Sala allahu wasalama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Uma ama bacd, in sha allahu tacaala maalmaha Ramadaanka wixii Ilaahay noo sakhiro ina waafajiyo duruus ku saabsan soonta iyo axkaamteeda ayaynu wax ka odhan doonnaa insha Allah. Darsigii u horreeyey maalin hore waataynu nidhi, haddana waxaynu samayn doonnaa kolba maalin walba qabla duhurka insha allahu tacaala darsi ku saabsan Ramadaanta inaynu ka hadallo baynu isku dayi doonnaa insha allahu tacaala. Bishan Ramadaan iyo soonku Ilaahay wuu farad yeelay, saa wada garanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun ayaaman macduudaat. Sanadkii labaad ee taariikhda hijriga islaamiga la farad yeelay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay soontu cibaado soo jireena inay tahay oo aanay inaga keliya inagu koobnayn, ummadihii inaga horreeyey in soontu waajib ku ahayd. Marka soontu waajibkii ay ku ahayd saacado miyay soomi jireen, ma bil bay soomi jireen, ma maalmay soomi jireen, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, inagu ma garanayno. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay in cibaadadani cibaado soo jireena inay cibaadadani tahay baa Alla inoo sheegay. Waana rukni ka mid ah arkaanta islaamka ee shanta ah, sida xadiidka saxiixa ee Muslim soo saaray min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhuma, rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxamadan rasuulu llahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati walxaji wa sawmi Ramadaan. Iska Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen. Marka arkaanta islaamka rukni ka mida weeye soontu Ilaahay uu farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Markii hore soonta la farad yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka qofkii awoodi karana inuu soomo oo gaajada iyo haraadka xamili kara, qofkii aan xamili karinna isagoo caafimaad qaba intuu iska afuro miskiin inuu wax siiyo. Saasuu ku bilowday soonku. Wixii ka dambeeyey Ilaahay wuxuu soo dejiyey: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofka bisha Ramadaan ay u bilato oo arka ha sooma, Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Uu waajib yeelay soomka. Xikmado badan baa ku jira soonta la soomayo iyo sir badan baa ku jirta. Xikmadaha waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo oo ummadda muslimka ah sir iyo caadba ay ka muuqato addoonnimada Ilaahay ay addoommo u yihiin, cibaadana uu ku addoonsaday. Waxaa ka mid ah cibaadaadka uu ku addoonsaday soontan baa ka mid ah. Muslim meeluu joogaba waa inuu soomaa bishaasi hadday u soo gasho. Waa xikmad lagu muujinayo Ilaahay cibaadada iyo ujeeddada weyn ee bani aadamkan u abuuray. Waxaa ka mid ah sirta ku jirta soomka iyo xikmadda ku jirta waxaa ka mid ah waa sir soontu qofka iyo Ilaahay u dhaxaysa. Haddii aad tidhaahdo waan soomanahay, dee inaad wax cabbayso ama wax cunayso cid ku ogaan kartaa ma jirto Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Marka waa sir qofka iyo Ilaahay u dhaxaysa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu dareemayaa muraaqabadiisa. Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku ilaalinaya, Ilaahay baa kula jira, Ilaahay baa ku maqlaya. Soontaada ilaasho. Qofku saasuu isleeyahay, wuxuu dareemayaa muraaqaba wax la yidhaahdo, ilaalinta Ilaahay ayuu qofku dareemayaa. Soontu waxyaabaha xikmadee ku jira waxaa ka mid ah waxay waajibinaysaa naxariis. Qofkii waxay ku beeraysaa raxmad iyo turaal uu u turayo, u naxariisanayo dadka walaalihiiya ee baahan ee muslimiinta. Hadduu qof iska ladan ba ahaa oo saddexda waqti dherga saa'idna u dheeryahay, oo gaajada iyo haraadka iyo baahida iyo wixii la mida aanu aadba u arki jirin, marka uu soomo dee haraado ama uu gaajoodo.
Wuxuu dareemayaa dadka gaajaysan ee baahan, dabeetana waxaa imanaysa inuu naxariisto, inuu u tudho ayaa meeshii ka imanaysa markuu gaajada iyo waxaa dareemo. Soontu xigmadaheeda waxaa ka mid ah ummadda muslimka ah ayay soontu isku dubariddaa oo nidaam u samaysaa. Mar quray wada soomayaan, mar quray wada afurayaan. Maalintii o dhan waa af xidhan yihiin, maqribka marka la addimo hal mar bay biyaha iyo timirta u soo jeesanayaan. Nidaam ummadda marka nidaaminteeda iyo toosinteeda qayb weyn bay soontu ka tahay, waana xikmadaha ku jiray ka mid tahay. Bisha Ramadaan fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah kutubtii Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan, kutubtaasoo dhan ilaa suxufi Ibraahim waxaa la soo dejiyey Ramadaan dhexdeeda. Kulligood Ramadaan dhexdood baa Ilaahay soo dejiyey. Kitaabkeennan cadiimka ah, hadiyaddan qaaliga ah ee Ilaahay ina siiyey, ee kitaabka weyne cadiimka ah, bishaa Ramadaan baa qudhiisa la soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex meelood oo Qur-aanka ka mida buu kaga tilmaamay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Halkaa wuxuu sheegay bisha Ramadaan gudaheeda in Qur-aanka la soo dejiyey. Mar kale Alle wuxuu tilmaamay innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, Qur-aankii waxaan soo dejinnay habeen barakaysan. Mar saddexaadna wuxuu sheegay habeenku habeenkuu yahay, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, Qur-aankii waxaanu soo dejinnay habeenkaa leylatulqadarka la yidhaahdo ayaanu soo dejinnay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Bishu markay bilato albaabada jannadoo dhan waa la ballaqaa. 8 albaab weeye, sideedda waa la ballaqayaa. Albaabada naartoo dhanna waa la xidhaa. Isweydii, maxaa albaabada jannada loo ballaqayaa, kuwa naartana maxaa loo xidhayaa? Micnaha ku jira waxay tahay adigaa lagu soo dhoweynaya, muslimkaagan sooman fursad baa lagu siinayaa khayr badan aad ku kasbato, dabeetana aad janno ku gasho. Xikmadda kaloo ku jirtaa waxay tahay loo ballaqayo habeen kasta oo Ramadaanta ka mid ah, laga bilaabo habeenkay bilaabato ilaa habeenka u dambeeya dhammaanayso, intaa u dhaxaysa habeen kasta Ilaahay addoomihiisa muslimiinta ah qayb buu naarta ka xoreeya oo janno u waajibiya. Marka in xikmad weyn baa ku jirta jannada albaabadeeda la ballaqayo. Rasuulka xadiidka alimaamu Albukhaari uu soo saaray ee saxiixa ah wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljannati. Ramadaan markuu yimaado albaabada jannada waa la furaa, wa gulliqat abwaabu niiraan, naarta albaabadeedana waa la xidhaa, wa sufidat ashayaatiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa oo waa la xidhxidhaa. Waxaa Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala, waa sheekhan sharxiyey Fatxulbaariga, wuxuu keenay arrin muhiim ahoo mujalladka afaraad safxada 607 ilaa 608 dabcada Daarulfikri. Wuxuu leeyahay haddii la yidhi shayaadiinta waa la xirxiraa oo sharku waa yaraanayaa, waxaynu arkaynaa macaasi dadka qaarkii ay samaynayaan iyo dhib taagan meesha. Mar haddii shayaadiintii la xirxiray, macaasida la samaynayaa maxay tahay? Culimmadu dhowr weji bay kaga jawaabeen arrinkaa uu soo arooriyey Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid a ragga ka jawaabay Alimaam Alqurtubi iyo Ibnu Khusaymana saxiixiisa waaba u baabaystay. Waxa ay leeyihiin culimmadu, waxa la silsiladaynaya la xidhayo waa shayaadiinta qaarkood, ma aha kulligood. Kuwa waaweyn ee madaxa adag ee gaangistarada ah ee belada ah kuwaasaa la xidhxidhaya. Kuwa dhasha ah ee yaryar iyaga waa la daynayaa. Xikmad Ilaahay baana ku jirta. Marka adiga muslimka ah oo ka qiimo badan jinka iyo shayaadiintaba ka qiimo badan, xitaa kiisa muslimka ah ka qiimo badan, haddii kuwii waaweynaa lagaa xidho, kuwa yaree dhasha ah ma kuwaasaad iska celin kari la'day? Wixii waaweynaa belada ah mar haddii lagaa xiray, inta yaryar ee dhasha ah dee ka taltallaabso, waa laga taltallaabsadaa kuwaas, ka taltallaabso oo iska ilaali, yani cibaadada kaa wiiqin oo kaa waxaynin. Marka way dhacaysaa in la arko kuwa xaaraan karinaya, kuwa aan soomanayn, kuwa macaasi samaynaya.
Kuwii yaryaraabaa ku ciyaaraya. Marka hadda haddaynu aragno nin weyn oo muxtaram ah oo ciyaal ku ciyaarayaan, maxaynu is odhan karaynaa? War ninkan weyn qof xanuunsanayaa mise isagaaba raba ciyaalku inay ku ciyaaraan? Waa la is odhanaya. Marka yay kugu ciyaarin shayaadiintu, adoo qof weyn oo muslima ah, cibaadadaadii yaanay kaaga ciyaarin. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidka saxiixa ah alimaamu Tirmidi iyo Nasa'i Ibnu Maaja uu soo saareen oo xadiid saxiixa ah, ayaa rasuulku wuxuu leeyay: ida kaana awalu leylatin min Ramadaan, min shahri Ramadaan, marka la gaaro habeenka u horeysa bisha Ramadaan, sufidat ishayaatiin, shayaadiinta waa la silsiladeeyaa. Wa maradat ljinni, waa cadfu tafsiir, yacni shayaadiintu bay ka mid yihiin maradatul-jinniguiye, kuwa madaxa adag ee gaangestarada ah ee shayaadiinta ahna waa la xidhxidhaa. Wa gulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeeda waa la xidhaa. Falam yuftax minha baabun, albaab keliya lagama furo intay bishaasu joogto. Wa futixat abwaabu aljanna, jannada albaabadeedana waa la furaa. Falam yuglaq minha baabun, albaab qura lagama xidho. Wa yunaadii munaadin, waxaa dhawaaqaya oo yeedhaya mid dhawaaqaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, waar kii khayrka doonayow kaalay, xilligii khayrka la samayn lahaa waa la joogaa. Wa yaa baaqiya ashari aqsir, kii sharka iyo xumaha doonayow wargaabso, xilligan xilli shar iyo xumaan iyo macaasi loo badheedho ama la sameeyo midna maaha. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, alle waxaa u sugnaaday naarta dad uu ka xoraynayo. Wadalika fii kulli leyla, arrinkaasuna waa habeen walba oo Ramadaanta ka mida, habeen walba oo Ramadaanta ka mida weeye. Soonka fadligiisa waxaa ka mida arkaanta islaamka iyo cibaadada inteeda kale, isagaa Ilaahay soonka si gaara isugu aaneeyey ama isu xijiyey. Oo xadiidka saxiixa ah rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fi saxiixi Albukhaari iyo fii saxiixi Muslimba ku sugan wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama lah, ina aadan camalka uu samaynayo oo dhan isaga iska leh, ila asawma, soonka mooyaane, fa innahu lii, soonka ana iska leh, wa ana ajzii bihi, anigaana abaalinaya. Waxay leeyihin marka culimmadu, waa maxay sababta uu Ilaahay si gaara soonka isugu aaneeyey oo uu yidhi anaa iskale soonka, qofka ii sooman anaa si gaara ugu leh soonka, iyadoo cibaadaadka o dhan uu isagu wada leeyahay? Saddex wejba way sheegaan culimmadu iyo fuqahadu. Wejka koowaad waxay leeyihiin cibaado kasta oo dadku ku cibaadaysto mushrikiintu way la yimaadeen iyagoo asnaamtooda ku caabudaya, soonka mooyaane. Hadday tahay sujuud, hadday tahay sadaqad, haddii ay tahay qurbaan iyo wax loogu dhowaado, cibaadaadka kale la sameeyo oo dhan gaalada mushrikiintahi sanamyaday caabudaan way u sameeyeen soonka mooyaane. Wax soon subixii ilaa maqribkii af xidhnaada oo cibaado u ah muslimka unbaa jira. Waxaan kale soonka ay sheegsheegaan gaaladu qaarkood waxay yidhahaan waa soomaynaa, biyaha iyo sharaabka iyo waxaa kama soomaan iyo khudaarta, oonta xoolaha iyo waxbay ka soomaan, waana soomanay ku leeyihiin. Mushrikiinta qaar waxay leeyihiin waa soonnaa oo waxaan u soomannahay asnaamtay caabudaan buudiiska oo kale. Mar baad arkaysaa islaamahoodii oo tima xiiran iyo raggoodii oo tima xiiran baad arkaysaa oo cagacad oo bilo dhan aan kaba xidhanayn. War maxaa dhacay markaad tidhaahdo wuu sooman yahay baa lagu odhanaya. Islaantan timaha xiiran ee cagacad way sooman tahay, ninkan cagacad aan kaba xidhanayna wuu sooman yahay baa lagu odhanaya. Marka waxa Ilaahay isu xejiyey waa cibaado isaga mooye cid kale aan lagu samayn. Culimada qaar waxay leeyihiin arrinta Alle uu yidhi soomka anaa iska leh waxa weeye waa cibaado istustus dhexdeeda kama dhici karo. Cibaadooyinka kale istustus iyo ismaqashiis waa ka dhici karaa, laakiin soonta dee qofku cidna isagoo aanay arkayn buu wax cuni karaa, wax cabbi karaa. Marka wax istustus ah dhexdeeda kama dhaco, saasaa loo yidhi. Waxay leeyihiin culimmadu qowlka kale ee intaaba ka sii xoog badan, cibaado kasta ajarkeeda iyo labanlaab inuu yahay waa la sheegay, laakiin soontu ajarkeedu waa bikayri xisaab. Sidaasaa Ilaahay wuxuu u leeyahay Xisaab la'aan baa qofkii soomanaa ajarka iyo xasanaadka loo siinaya. Wasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan. Gaashaanka waxaa la odhan jiray waagii hore dagaalada seef iyo warmaa lagu dagaalami jiray. Bahal weyn oo sidaa u wareegsan oo giraan ah oo dhig la qabsada leh oo waranka iyo seefta laysaga dhigo baa gaashaan la yidhahdaa. Marka soontu waa gaashaan, qofkay gaashaan u tahayoo ilaalinaysaa. Maxay ka ilaalinaysaa? Dembiyada iyo macaasida intuu ku dhaco intuu sooman yahay inuu ku dhaco, ama naarta bay gaashaan uga tahayoo hadduu soomkiisa hagaajisto Ilaahay inuu naar ka badbaadiyo janno siiyaa la arkaa. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, haddii ay ahaato oo la gaaro qofka idinka mida maalinkuu sooman yahay, falaa yarfuf, rafaf yaanu samaynin. Rafafka macaanida lagu fasiray waxaa ka mida fuxshu lkalaam, hadalxumada ha iska ilaaliyo, afxumada, cayda, dacaayadda, beenta, wax isku dirka, waxaa qurunka ah ha iska ilaaliyo qofku markuu sooman yahay. Ama waxay kaloo fuxshi culimmadu rafafka ku fasireen alkalaam bimuqadimaati aljimaac, galmada wixii ka horreeya oo ninku xaaskiisa u galmoonin oo laga sheekeeyo oo laga warwarramo ha iska ilaaliyo qofku. Walaa yaskhab, qofka soomani yaanu qaylqaylyin, dood iyo buuq iyo qaylo iyo waxa ha iska daayo. Fa in saabahu axadun, hadduu qof caayo oo adyadaysto, aw qaatalahu ama uu la dagaalamo, falyaqul innii saa'imun, ha yidhaahdo anigu waan soomanahay. Waxay leeyihin marka culimmadu, waan soomanahay sidee buu u odhanayaa? Ma wuxuu maqashiinayaa qofkii oo wuxuu dhahayaa war waa soomanahaye adeerow ina kala daa ay dambaajine, mise hoos buu isu odhanayaayoo naftiisu ku odhanayaa waa soomanahay, oo naftiisuu celinayaayo hoos ba isu xakamaynaya? Labadaba qowl way jiraan, laakiin qowlka raajixa waxa weeye inuu hadlo oo yidhaahdo war waa soomanahay, kula caytami maayo, kula dagaalami maayo, idaa. Hadduu ku joogsan waayo ka war, waaba joogi waaye, dagaal buuba la soo socda, bur buu la soo ordaya, gacan buu la socdaa, dee iska celiyo ku feedhini, intuu ku feedhi lahaa ama ku burayn lahaa, ilkaha kaa tuuri lahaa ama xubnaha kaa jebin lahaa, dee iska celi, waa orode. Marka iska celiyo oo laftaadu meel khatara ha ku dhufan, laakiin iska celi. Waaladii nafsu Muxamadin biyadih, Allaha Nebi Muxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la khuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa naqaska yar ee ka imanaya ee raa'ixadaas urta yar ee ka imanaysa afkiisa, atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, Ilaahay agtii waa ka udgoon tahay miskiga bahalka la yidhahda aadka u ogoon, udgoonkiisa way kasii udgoon tahay. Haddaba waxay culimmadu leeyihiin khuluufkani waa maxay? Khuluufkani xagguu ka imanaya? Qofku markay calooshu maran tahay oo aanu ilaa suxuurtii ilaa maantao dhan aanu deqatan yaho soomay waxba cunin, calooshaa maran ee mishiinkeedu wareegayo, uuskii baa wareegaya caloosha. Waxaa laga yaabaa marka gelin dambe la gaaro in afkaagu wax naqasa ay ka yimaadaan, oo marka aad hadasho ur yar afkaa ay ka soo baxo. Urtaa yar baa loo jeedaa, ee looma jeedo jiilkan afka kaa maraya iyo waxyaabaha caynkaasa looma jeedo. Sidaa awgeed cadayga aad cadayato waxba ka goyn maayo carabka iyo ilkaha ood cadaydo, waxaa laga yaabaa in aanu waxba ka goyn. Dadka qaar waa iska dhici kartaa xanuun jiro oo ciridka iyo ka buka oo cirid dhiigga leh oo yiridka waxa la yidhaahdo iyo waxaa leh oo afkoodu laga yaabo inuu naqas leeyahay, laakiin qofka soomani waxaa ka imanaya Ilaahay agtii wax kasta waa ka udgoon yihin, wuu cadaysan karaa. Laakiin qofka sooman shanta salaadoodba markaad gelayso waad u cadayan kartaa, wax dhibaata a male. Lisaa'imi farxataani, qofka soomani laba farxadood buu leeyahay, yafraxuhumaa uu ku farxayo. Idaa aftara farixa bifitrih, marka uu afuro wuu ku farxayaa afurkiisa. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii marka uu la kulmana, farixa bisawmihi, soonkiisuu ku farxaya. Marka uu afuro qofkii maanta oo dhan dhowr iyo toban saacadood, iminka waxaynu soonnaa baan filayaa ilaa 13 saacadood ku dhowaad baynu soonnaa saan u malaynaya.
Waayo dee afarta iyo barhka wixii loo gaadho waa dee adinkii baaba soo gelaya. Dee markaa waxa weeyaan halkaa maxaa ka dhiman? Lixdii saacad iyo barh baa ka dhiman taqriiban, dee ilaa 13 saacadood iyo daqiiqadaynu soomnaanay. Qofkii markii loo fasaxo cuntadii iyo biyihii iyo cabitaankii wuu farxayaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala u fasaxay. Hadda maanta oo dhan waxa yaree suxuurtii aad cunto kuguma filla. Markaad afurayd qadaad cuni jirtay oo quraac baad cuni jirtay oo shaah baad cabbi jirtay. Dadku kale cunto badane qof walba waxbuu cabbi jiray, soconkaa maaha. Laakiin iminka bal adigu inta yaree suxuurtii aad cuntay ayaad maqhribka ku gaadhaysaa. Awoodda ayaa ku siiyey? Ilaahay baa ku siiyey. Hamoodayn suxuurta inay ku siinaysa arrintu. Suxuurtu waa barako, laakiin inaad u adkaysato soontii, gaajadii iyo haraadkii, Ilaahay baa ku siiyey, waa baraka min Allah. Amarkiisii markaad qaadatay, isna cibaadadiisiibuu kuu sakhiray, waa kuu fudaydiyey. Dabeetana xilliguu kuu fasaxay inaad wax cunto oo cabto waad ku farxaysaa xilligaas. Marka aakhire markaad Ilaahay la kulantidna, axaadiista kaleynu ku arki doonnaaye, abaalgud la yaab leh iyo jannada albaab gaara oo cid ka gelaysa aanay jirin, oo Ilaahay uu ku maamuusay si gaara dadkii soomi jiray adduunka uu si gaara ugu maamuusay ayaad ka gelaysaa. Intaa keliya maahay, markaad gashidna howlo kalaa ku diyaarsan aan toddobada albaabee kale aan ku diyaarsanayn baa ku diyaarsan meesha, oo aynu arki doonno, oo sooryada iyo soo dhowaynta iyo maamuuska qayb weyn ka ah qofka sooman Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala. Muhiimadda marka aynu rabno waa inaan baraarujinno innagu dadkeenna khayrka qabee sooman ee soomaya, afurada marka la gaaray la afuro, biyihii timirtii baa lagu daadanaya iyo wixii la haystay. Markaasaa qofku ducadii muhimka ahayd buu ilaawaya. Waxaa muhima markaad saddex xaboo timira afka ku dhufato, biyo yarna cabtid, dhig wixii kaa carari maaya, adaa iskale waad cunaysa. Haddaad madnoolaatid, afkaaga furoo ducayso, Ilaahay bari. Waa xilliga ducada la aqbalo. Intaa aqinka u dhaxaysa iyo adinka waa baahan tahay, dan adduun baad leedahay, dan aakhiraad leedahay. Ilaahay afkaaga furo oo bari subxaana wa tacaala. Midda kale oo aynaan ku baraarugsanayn waxaa ka mid ah adinka ka hor rubuc saac, 20 daqiiqo adinka ka hor inaad ducaysatid oo duca ku khatintid soonkaagii maanta aad soo soomanayd. Daqiiqadaha afurkaaga ka dhiman afka furo, Ilaahay bari. Saasay ahaayeen saxaabadii rasuulka, ummaddii khayrka qabtaasay ahayd. Labadaa xilliba ilaasho. Xilliga saddexaadna waa xilliga suxuurta ee habeenkii, iyadana ilaasho. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ina man xadiiskii saxiixa ahaa, man qaama ramadaana, qofka Ramadaan istaaga iimaanan waxtisaaban, oo salaad iyo taraawiix isu taaga, rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay iyo niyeysan uu niyeysan yahay ajar inuu Ilaahay ka siiyo, gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma Ilaahay dartii u sooma, imaamka fur, imaamka fur. Qofka sooma Ilaahay dartii u sooma subxaanahu wa tacaala, soonka Ilaahay inuu ku waajibiyeyna uu aaminsan yahay, niyeysan yahayna ajar Ilaahay inuu ka siinayo subxaanahu wa tacaala, gufira lahu maa taqadama min dembi. Soo laba ma haysa halkaa. Qodobka saddexaad, leylatulqadarka qofka tukada oo qiyaamuleylka habeenadaa dambe si gaara isugu taaga, gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa saddex munaasabadood oo saddexdaba laguu sheegayo in dembigaagii wixii ku dhaafay lagu dhaafayo. Ilaahay dartii aad u soonto, taraawiixda ood Ilaahay dartii u tukato, habeenka laylatulqadarka iyo tobanka dambe oo si wacan aad u dadaasho. Saddexdaa qodobya Ilaahay wuxuu kaa siinayaa dembi dhaaf xoog leh ayuu Ilaahay kaa siinayaa subxaanahu wa tacaala. Inaha aynu ku joojinno. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar, waqfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna.
Amiin. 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 Jazaak Allahu khayran fadiilatu Sheekh Maxamuud Xaliike. Insha Allah walaale sii share gareeya insha Allah.